Saaka halkan waxaa isugu yimi warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo amaba wariyaasha halkan ka howlgala. Waxaanu doonaynaa inaannu bulshadayada ka wacyigelino in xanuunka COVID-19 amaba coronavirus uu mar labaad soo laba kacleeyey, isagoo intii hore ka awood badan. Waxaa maalin walbaad aragtaan tacsiyaha Facebooka lasoo dhigayo ee markaasi dadka u geeriyoonaya xanuunka COVID-19, barhkoodna la xaqiijiyey, barhkooda kalena ay calaamadihii yeesheen oo ay geeriyoodeen. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna waaweyn ilaalino. Waxaynu u baahan nahay inaynu maqaaxiyaha iyo meelaha lagu soo ururayo aynu taxadar ka samayno, intii ka maqnaan kartaana ay ka maqnaato. Waxaynu u baahan nahay goob kasta oo lagu ururo in taxadar laga sameeyo, face maskiga la xidho, la faraxasho, si aynu uga hor tagno xanuunkan. Waxaad ogtihiin in xanuunkan uu leeyahay ka hortag, balse aanu lahayn iska daweyn. Geesta kale, waxaa jirta magaalada Ceerigaabo beryahan dhallinyaro ololeynaysay oo waday oxygeenta. Oxygentu waxay muhiim u tahay qofka coronavirus uu ku dhaco, kiisa ay neeftu qabato. Waa xaaladda keliya ee lagula tacaali karo qofku markay neeftu qabato. Magaalada Ceerigaabo ma laha, Burco ugu dhow, way ognahay inta kilomitray jirto. Sidaa daraaddeed dhallinyarada Hiil Sanaag waxaynu u baahan nahay iyaga laftooda in lagala qayb qaato qaadhaanka ay wadaan, oo ah mid muhiim u ah bulshada cid kasta oo ku nool gobolka Sanaag. Ma aha wax cid khaasa ay ka faydaysan doonto, balse waa xaalad qof walba saamaynaysa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaadba ha laga taxadaro xaaladda coronavirus ee gobolka sida xun u aafaysay.
Bismillaah. Saaka waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa Ceergaabo. Waxaa halka iskugu yimi guud ahaan saxaafaddii Ceergaabo ka howlgeli jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa ujeedkaanu isugu nimi uu yahay xanuunkii koronaha oo fara ba'an ku haya gudaha magaalada Ceerigaabo, shacabkiina ugu faafaya si aad u khatar badan. Sababta faafitaanka keenaysaana waa wacyigelin la'aan. Waxaanu bulshada reer Sanaag iyo reer Ceergaaboba ku wacyigelinaynaa inay tallaabooyinka lagaga hortago koronaha ay qaataan, hadday falaxal tahay iyo hadday face mask tahay iyo hadday tahay antiseptic. Waxaan sidoo kale aan bogaadinaynaa ururka dhallinyarada ee Sanaag Hiil Bay Rabtaa oo beryihii u dambeeyey waday dadaallo ay ku ururinayaan oxygen. Mushkiladda ugu weyn ee Ceergaabo ka taagan maanta waxa weeye waayeelkii Ceergaabo oo tarab tarab u dhimanaya. Maalinta ay ugu yar tahay shan qof baa dhinta. Maanta lix xabaalood baa Ceergaabo laga qodayaa. Guud ahaantood waxaa loo sababeynayaa xanuunkaas. Sababta xanuunkaas ay ugu dhimanayaanna waa oxygen la'aan. Xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadku waxay ka gaabisay oo ay dheg u dhigi weydey baaqiyada ka soo baxaya shacabka Ceergaabo. Ceergaabo oxygen ma haysato. Hore wasiirka caafimaadku wuxuu ugu dhagax dhigay mashiinkii oxygeenta, haddana ma keenin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wasiirku uu Boorame iyo meel kale uu geeyey. Xukuumadda waxaanu mar labaad leenahay iyo mar saddexaadba, Ceergaabo ma neefsan karayso, oxygen deg dega u baahan tahay. Dhibaatada saddexaad ay jirtaa waxay tahay qofkii koroonuhu ku dhacay qoyskii uu ka dhashay baa aasaya. Ma jiraan dad loo asteeyey in ay meydkan aasaan oo qaabkii waafaqsanayd in koroonaha qofka ku dhaca loo aaso. Qofkii uu ka dhashay baa dhaqaya, waxaa lagaga tukanayaa masjid jaamicii, waxaa la geynayaa xabaalaha. Run ahaantii arrinkaasna waa arrin aad looga damqado.
Sida aad la wada socotaan ama laidiin soo sheegay, halkan waxaa ku sugan saxaafaddii gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Saxaafadda waxaa maanta kalifay inay halkan iskugu timaado xaaladda coronavirus ee gobolka ka jirta, taasoo bulshada magaalada Ceerigaabo aanay helin dowlad ka wacdigelisa runtii, oo halkaasoo gaab badani uu ka jiro, maamulkii gobolka oo ka seexday, oo aad moodaysid meeshan hadda gobolka Sanaag in gobol loo soo shaqo tago uu yahay ee aanu ahayn gobol dadkan bulshadan ku dhaqan loo soo jeedo. Magaalada ma laha goob coronaviruska lagu baadho, ma laha goob dadka coronahu helay lagu karatiimo, ma laha aas iyo xabaalo loo qoondeeyey. Waxaa jira toddobaadadii ugu dambeeyey dad ka badan 100 qof ayaa Ceergaabo ku dhintay. Dowladduna waxba kama oga, xukuumaddii waxba kama oga, maamulka gobolka waxba kama oga. Siyaasi ma laha Ceergaabo ayaan leeyahay, shiikh wanaagsan oo dadka wacdiya ma laha Ceergaabo, oday dhaqameed wanaagsan oo dadka wacdigeliya ma laha Ceergaabo.
Waxaan leeyahay Ceergaabo maanta Ilaahay ayuunbay u baahan tahay, balse xukuumadda booskeedii, xukuumaddii bulshadani dooratay, maamulka gobolka ee dadkan u shaqaynaya yaanu ka shaqaysan baanu leenahay. Dadka loo shaqeeyo oo bulshada hoosa loo soo ego. Ceergaabo maanta hiil.
Runtii saxaafaddu waxay dareentay baahiyaadka ka jira degmada Ceerigaabo oo ugu horeyso saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronavirus. Maanta ilaa shalay waxaa magaalada Ceerigaabo degmada keliya ugu dhintay lix qof xanuunka COVID-19. Ilaa hadda wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta guddida coronavirus wacyigelin kama samayn bulshada, xataa fariin uma soo dirin si ay xanuunkaasi uga hortegi lahaayeen. Meherado iyo maqaaxiyey bulshada way hor fadhidaa, waa la wada joogaa. Xanuunkii wax wacyigelina oo laga sameeyey ilaa hadda ma jirto. Ilaa waxaanu tabaynaa kaalintii wasaaradda caafimaadka, waxaan tabaynaa kaalintii maamulka, waxaan tabaynaa kaalintii degmada. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad bulshada iyo madaxda aanu leenahay ha ka soo qayb qaateen ololaha ay Ceergaabo ku heli lahayd mashiin oxygena. Ilaa hadda male degmadu wax oxygena, cisbitaalkuna male. Bulshadiina waxay la tacaalaysaa oo la xanuunsanaysaa xanuunkii COVID-19. Dadka uu ku dhaco iyo dadka uu ka bogsadoba waxay dib ay ugu noqonayaan xaafadihii. Looma tababarin shaqaale dadka kala tacaala xanuunka COVID-19. Qofka uu ku dhinto, qofka uu ku dhaco u dhinto, sida hore looga soo sheekeeyey, waxaa aasanaya dadkii ehelada uu ahaa. Ma jiraan wasaarad dabagelaysa ciddii xanuunka ku dhacay, wasaarad wacyigelin siinaysa. Dhaliisha ugu weyn ee maantaan halka uga jeedinayno waxa weeye in ay maqan tahay kaalintii ay ku lahayd wasaaradda caafimaadku, hadday ta noqon lahayd gobolka iyo ta guudba.
Shirka degdega ah warbaahinta sugunti waxay ka hadlayaan xanuunka khatarta badan ee COVID-19 oo si ba'an ugu sii fidaya degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale degmooyinka Baran iyo Ceelafweyn. Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday dad gaadhaya 20 ruux. Sidoo kale waxaa dhibaataa oo aan ka digayaa, maamulka degmada Ceelafweyn ayaa runtii bulshada magaaladaasi u diiday in ay ka hadlaan xanuunka khatarta badan ee COVID-19. Sidoo kale maamulka degmada Ceelafweyn ayaa iyaga laftigoodu aan ogolayn inay ka hadlaan xanuunkaasi oo inta badan waayeelkii degmada Ceelafweyn aad halka degmadaasi ugu laayay. Degmooyinka Baran iyo Ceelafweyn iyo Dararweynena runtii ma yahelin wacyigelintii dhanka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Guddida COVID-19 heer qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada goloba waxaan ugu baaqaynaa in xaaladda gobolka Sanaag ay si deg dega ay wax uga qabtaan oo dhimashadu ay aad u sii badanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Wabilahi towfiiq.
Runtii waxay halkan keenay oo ay kaga hadlayaan waxa weeye dhibaatada haysata bulshada ee magaalada Ceerigaabo ama guud ahaanba gobolka Sanaag ee xanuunka COVID-19 oo markii labaad si xun usoo laba kacleeyey. Runtii halkan fariintan ay ka dirayaan warbaahintu waxay daaran tahay in dadku ay iyagu isku tashadaan, maadaama la waayey dowladdii ku shaqada lahayd, runtiina ay faraha ka baxday dhimashadii iyo weliba xanuunkii oo si xun u faafayo. Marka halkan waxaanu ka diraynaa fariin aanu bulshadeeda la wadaagayno oo aanu leenahay idinku isku tashada, hadday noqoto qalabka caafimaadka sida oxygeenta ama kombyuutarka lagu baadho xanuunka. Markaan waxaanu leenahay cid idinma maqnee, idinku tashada. Dhanka kalena waxaanu idinku baraarujinaynaa inaad idinku aydinaan meelaha lagu badan yahay iyo weliba meelaha aad leedihiin kuma wanaagsana nafihiinnu inaad ka taxadartaan oo aad idinku samaysaan taxadir dheeraada.
Halkan waxaa ku sugan intii ugu badnayd saxaafadda ka howlgasha degmada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Ujeeddada warbaahintan intan la eeg isu keentay waxa weeye dhibaato ka jirta magaalada, xaaladda COVID-19 ama 20 midla xanuunka loo yaqaano uu soo laba kacleeyey dunida, waxaana uu fara ba'an ku hayay guud ahaanba ummadda ku dhaqan adduunkan aan dushiisa ku nool nahay. Ceergaabo waxay ka mid tahay adduunyada, dadka ku noolna xanuunkan way u nugul yihiin. In ka badan 100 qof ayaa u dhintay labadii isbuuc ee aan hadda aan soo dhaafnay. 100-kaa qofna waxay ahayd maktabadihii Ceergaabo, waa waalidiinta iyo waa dadka shacabka ee Ceergaabo ku dhaqan waalidkood. Ceergaabo ma neefsan karto, Ceergaabo ma neefsan karto, Ceergaabo ma neefsan karto. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay gacan ka soo geysato mashiinka ama qalabka la doonayo in oxygeenta laga dhaliyo Bulshada Ceergaabo si ay u hesho oxygen wanaagsan. Waxaan noogu baaqaynaa dhalinyarada Ceergaabo Hiil Bay Rabtaa ee u badan qurbajoogta reer Ceergaabo ama qurbajoogta gobolka Sanaag ee u soo gurmaday shacabkooda, islamarkaasna u hiilinaya bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaan leenahay abaalka reer Sanaag weydina hayaan, shacabka reer Sanaagna abaalkiina ma gudi doonaan.
Warbaahintani runtii maaha keliya warsidayaal ee waxay la dareen yihiin bulshada gobolka Sanaag ee la tacaalaysa xanuunka safmareenka ee COVID-19. Usbuucii ugu dambeeyey gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux, kuwaasoo u geeriyooday helitaan la'aanka mashiinka oxygen-ta. Ceergaabo gudaheeda ma yaallo mashiinkaasi, waxaa looga soo dhaamiyaa Burco. Naftuna ma sugayso qofka inta lasoo sido haamaha oxygen-ta ee Burco laga soo dhaamiyo. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa oo aada u soo dhoweynaya dhallinyarada Sanaag Hiil Bay Rabtaa ee ka shaqaynaysa helitaanka mashiinka oxygen-ta ee isbitaalka degmada Ceerigaabo.